Ninkan aa ujeedi legendka walaalkeen dhakada weyn leh, gabdhihii TikToka dhan waa isku dilayaan, waa leefleefayana lagu leeyahay.
Naasir Ciigaani weyn iyo
Waayahay, haddaba aan idinka dabageeyo. Buuq yar ayaa jira, buuqaasoo u dhexeeya laba hablood, Malabo iyo Ramlo. Buuqi waa loo kala baxay, Hawiye iyo Daaroodaa laga dhigay. Weligooda shaqadooda qabsan jireen dadkaa, waa ogtihiin. Buuqa marka wuxuu ka bilaabmay nin siyaasi ah oo dowladda Soomaaliya ku jira, waa ninkan dhakada buurane oo waxaa lagu leeyahay Ilaahay wax siiyey, ayaa maalimahanba wuxuu ka dhex dukaamaysanayey gabdhaha caanka ah ee TikToka ka jaasjaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa saaxiibkii KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada u soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad lamid tahay oo aad caafimaad qab ku soo laabatay. Ilaahay baa maad kale. Saaxiib yaal, waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii markaa ugu saameynta badan. Hal iyo laba saakay, bal maxaa taagan? Inoo bilaaba, ileen subaxba ciwaan baa taagan. Boska saaki halkee u maraya? Inoo bilaaba. Haye, warisi.
Magaca waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa.
Fariid.
Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayadaan cabasho ka ahay shirkadda Favori, dhammaan shaqaalaha ay cabasho ku yihiin.
Haye.
Maanta shaqada u joojisay oo lagu sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey. Ay nagu samaysay Favori.
Waa saas.
Sababtu waxay tahay dhammaantii shaqaalaha garoonka inay ka baxdiin ayay dhahaan.
Fariid.
Ma shaqeynaysiin.
Oo waayo?
Marka sidaas garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Ma arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Anagana dhib.
Waxaan soo xasuustay filimada Hindigaan daawan jiray, markii shaqaalaha qalad laga galo ayagoo isku duuban inay banaanbixi jireen. Run ahaanta ayadoo reality ayaan hadda daawanaya. Shaqaalaha waxaan leeyahay, idinkaa walaalo ah, in saasoo kale markaad aragtaan wax meesha ka saaraya walaalnimadiina iyo shaqadiina in aad u banaan baxdaan wax fiican waaye. Ajnabi haddii meesha la keeno maxay soo kordhinayaan? Walaalkaa oo baahan oo diyaar kuwa isku luuqatiin inuu ku shaqeeyo, ajnabi anigaa Soomaali ajnabi iska dhaadhacshay. Waayahay, korogoo laba saar. Waa idin sheegay, odayga awal TikToka keliyuu reaction ka bixin jiray, hadda odaygu waa saxafi, ilaa siyaasadda reaction laga bixinay, waana reactionka ay ugu taqaaneen. Marnaba qabiilka ma arkaysi, qofna looguma eexanayo. Gabadhi Malabo ahayd oo mar kale wafdi raacday, waxayna hor istaagsan tahay madaxweynaha dalka Kenya. Waxay ku soo qortay markaa TikTokeeda: "Ani waa tegay, bye am fly." Ingiriiska iga sax, Malaba dagaalaa ku jirtaa, waa og tahay. Ingiriiska iga sax meelahaas oo kale haragoo laba saar.
Halis weyn ayay ku jirtaa shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana muuqaalkan oo aan iminka idinla wadaagayno idinkaga muuqanaya nin qamiis ku labisan oo diyaarad ugu shaqaynaya qaabka dadkii u tababarnaa shaqada marshalka. Marshalka micnaheed.
Haddaba ninkii khamiiska wato muxuu ahay? Ma Carabbaa? Ma nin ajnabiya? Taa warbixinta inay soo raacsiyaan ay ahayd. Waxay leeyihiin ishu waxay soo qabatay ninkaa khamiiska xiranaya waa xagaya. Waayahay, karagoo laba saar.
Guys, dadka ayaa yaqaana dadkan Naasir Ciigaani weyn iyo
Waayahay, haddaba aan idinka dabageeyo. Buuq yar ayaa jira, buuqaasoo u dhexeeya laba hablood, Malabo iyo Ramlo. Buuqi waa loo kala baxay, Hawiye iyo Daaroodaa laga dhigay. Weligooda shaqadooda qabsan jireen dadkaa, waa ogtihiin. Buuqa marka wuxuu ka bilaabmay nin siyaasi ah oo dowladda Soomaaliya ku jira, waa ninkan dhakada buurane oo waxaa lagu leeyahay Ilaahay wax siiyey, ayaa maalimahanba wuxuu ka dhex dukaamaysanayey gabdhaha caanka ah ee TikToka ka jaasjaasa. Maadaamuu nin lacag haysta uu yahay, Ilaahay wax siiyey, maalimahanba gabdhahaas ayuu ka dhex dukaamaysanaya lagu leeyahay. Ugu dambeynta markaa wuxuu gacanta ku dhigay Malabo. Kadib wuxuu soo dhameeyey qandaraasku kula jiray Malabo. Wuxuu rukub yiri gabadhii Ramla ahayd. Rukub haba dhahaba. Waxaa lagu leeyahay gabadhii Malaba ahayd maseer dartiis waatay iskala ilowda, dhexda xitaa soo baneeday. Xaaladaa ku xumaatay, ilaa ninka nin wax haysta waaye. Dhalinyaro intay daawanaysa, dhalinyaro si fiican ii dhegeysta. Sixpack iyo intaa u ordaa, aniga laacib inaan noqdaa rabaa iyo lacag meelay kaa jirto, diinta un ha uga bixin, laakiin lacag meelay kaa jirto raadi. 2025 Ninkan aa ujeedi lejanka walaalkeen dhakada weyn leh, gabdhihii TikToka dhan waa isku dilayaan, waa leefleefayaan lagu leeyahay.
Naasir Cige saaxiibkay, ha iga xanaaqin, dhakadaada wixii u karbaashibo una qashiita dinnahay taajir dhan ma arki karno, waa igu qaadahele.
Waa loo kala fakanaa, been kuuma sheegay. Waxaa lagu leeyahay ninkaas dhakada buuran sida jaceyl loola sameeyo ama xiriir loola sameeyo xitaa waa la isku qalqalaya, jirkaa loo habaysanaya. Ninkaan dhakada buuran iyo nimanka lamidka ee siyaasiyiinta ah sida xiriir loola sameeyo xitaa jirkaa loo soo qalqalaya lagu leeyahay. Dhammaan gabdhihii caanka ahay oo wada raadinaya nimanka dowladda ku jiray ee siyaasiyiinta ah sida saxda ah, adna intaad isku boojeynaysid banooni, intaad Barcelona iyo Real Madrid ka daba cararaysid, six pack waxaad waryaa lacag samee. 2025 dumarkii Soomaaliyeed 80% dhegtooda lacag unbay maqlaysaa. Walaa qurux, walaa foolxumo, walaa edeb, walaa jir dhisan, shaqadooda maaha. Money, money, money aa ka dhex yeeraysa. Haddaa u baahan tahay wiilow 2025 gabadhaa haminaysid ee aad laabta ku haysid inaa hanatid, tan xoogaha bal shaqayso.
Soo wareejiyey meherkeyguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. U fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimeynayo $15,000 lagu qiimeynayo meherkeegu weeye.
$15,000 ku meersada ninka Marwaan ahaa. Hambalyo ayaan leenahay, gurigiina ha noqdo kii lagu nastee lagu nagaada. Maantana soo gaaraysa ayaa sheegaysa walaalkii Kashka qandaraas in uu la gelayo Habi amaba si hoose uu la galay, kaasoo maalmahan baa arki doontaan jacaylkii qabyoobayo oo dib loo dhisay. Keligii maaha, yarka Jabri Iluusiina xitaa waxaa la yidhi qandaraas ay hoos u wada galeen oo inay isku soo laabanayaan oo annaga nalagu madadaalinayo macnaha. Haddii kale waa la wada sakhiira. TikTok waa meeshaan buuqaa loo baahan yahay, TikToka buuq lagu shaqeeya.
Wuxuu guursaday 373 gabdhood inta la diiwaan geliyey.
Ya?
373 gabdhood buu guursaday.
Malabo 374 ay ku ahayd miya? Waa ku sigatay. 375-na Ramla noqon rabto. Nacalaa lacagay kugu taal, nacalaa lacagay kugu taal.
Adduunyadana aabaheed wasta eega. Intii uu jooga Xamar.
Naagihii caanka ahaa waa ku galgashaa lagu leeyahay igaarkaas lacagta leh ee dhakada buuran. Naagihii caanka ahaa waa ku galgashaa lagu leeyahay igaarkaas dhakada buuran ee lacagta. Adduunku waa isbedelay, ogaada. Dowladihii hore gabdhaha caanka iyo waxa ay markay raadinayaan ay rabaan inay la baashaalaan ama la tuntaan ama ay guursadaan, whatever, waa la dhuuman jireen, Nairobi iyo meelaha ay u wadan jireen. Hadda toos siyaasiyiintii waxay ku dhex jiraanba gabdhihii TikToka. Maalinba mid aa video looga soo qabanaya, maalinba mid aa video looga soo qabanaya. Dowladda dhanba TikToka ka dhamaalaadahay maxaa waay?
Nin baa jiray, wiil waxaa jiray lacagley ah, Ilaahay wax siiyey, oo Nuux Maxamuuda oo la yidhaahdo Cige ama Naasir Cige aad u taqaanaan. Wuxuu la sheekaysanayey gabadh la yidhaahdo Malabo. Malabo ayuu la sheekaysanayey. Okay, fariintan Malabo gaadhsiiya. Markii uu Naasir Cige arkay Malabo inay marna Jabuuti ka degaysa, marna Turki, oo macnaha dee naag uun sa u wareegaysa, ninkii gabadhii waa ka tegey. Wuxuu la saaxiibay ama ina adeertii ay isfahmeen gabadhii quruxda badnida Ramlo ahayd. Ramlo ayay isfahmeen. Gabadhii way oroday, Malabo ahayd, waxay la hadashay Snapchat dadka lagu caayo oo la yidhahdo Somali Star. Somali Star Snapchat la yidhaahdo, waxa lasoo dhigoo dhanba uu been yahay, waxa lasoo dhigoo dhanba uu xaaraan yahay bay la hadashay. Waxay ku tiri, "Aniga iyo Naasir inaan isqabno sawir soo samee, meherka ku soo qor." Iyaduna waxay tiri, "Meherka waka singalnimadu waan ka baxay," bay tiri. Malabo wax ay singalnimo ka baxday ma laha, lamana qabin.
Labadii gabdhood Daarood iyo Hawiyaa loogu kala safaday. Raggii Hawiyaha ahaa ee TikToka joogay ka qeyrqeylin jireen Ramle wataan, kuwii kalena Hawiyana waxay wataan gabadhii Malaba ahayd ay wataan. Qaraabadu waa igu qosliyeen. Ninkii inta qabteena waxay dheheen, "Gabadheelaa ku dheeldheelay miya?" Faarayba la dabgaleenba. Xitaa waxay soo heleen qabiil la dhahayo Galgale inuu yahay ninkan. Aniga meeshaan gabadha la dhaho Malabo hal midaa ka leeyahay. Midaas waxaa waaye in dowladaada mar kolba meel u raacdid, waxaas normal waaye. Qof caana tahay oo magac leh, siyaasina waa kasoo ag muuqan kartaa. Laakiin siday dadka hadda ka hor kuu sheegeen, Jirkan zaa'idka loo qaqaawinayo iyo dhexdaan la baneynayo iyo hadda ka horna hadalaa lagaa hayay 300,000 ah oday siyaasiga ka qaaday. Dadku dabaala ma ah. Commentiyada wax lagugu soo qorayo waa aragtay, inta kama sheegayo. Haddaa rabtid in tomorrow adiga ushi lagugu garaaci lahaa aadan dadka u dhiibin, gabaray, markaad siyaasiyiintan iyo xafiisyadooda iyo kolba meel lagu geenaya tegaysid, asturnaan ha kaa muuqato. Xafiisyadaa tegaysid Ireland iyo Portugal kuma yaalaan, xafiis Soomaaliyeed waaye. Odayaal aabbaha la eegaana u tagoodaa. At least asturnaan iyo shuko iyo waxaa kaa muuqdaan. Intaas waa iga talo, waa qaadaweeda maahano. Tomorrow waxaan kugula taliyey adoo lagugu soo karbaashay ali kaa horkeenaa inta reaction aana kaa bixinaa. Hadda inaad taladan walaalnimo qaadato aa ku wanaagsan. Yaa waa kana say wallaahi waa waxaaba laga sii daran yahayba say wallaahiyaasha qurbaha joogay. Qaada cambuula afka waxaa loo gashanayaa, wixii kale camal aa loo gashanayaa. Ka sheekee, guri jiingaday degan tahay, laakiin qalbiga waxay ka joogtaa New York. Markaasay weli waxay ku leedahay kalaakid kalaakid. Abbaa, maxaa kalaakid ee guri jiingada kuleela dhex fadhisaay?
Aaladan baraha bulshada la dhaho TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo WhatsApp, kumanaan HIV qabaan, AIDS qabaana ka buuxaan.
Acuudu acuudu.
Rabaan inay dadka tallaalaan rabaana ka buuxaan.
Haye.
Kumanaan daawo laqaayana ka buuxaan oo daawad meeshay ku laqaayna arkeynin.
Haye.
Kumanaan HIV qabaan wejigooda ku qorneena ka buuxaan. Qof wuxuu aada ogeen aada iska baarin, isbitaalni la garaynin, isku raacin, dhiigni laga qaaday.
Meesha Kenya la dhaho horta waaba ugu daran tahayba. 100 maraa maqle anig, 100 maraa maqle. Allahuma najnaa. Anyways, updateka maanta intaasaan kusoo koobayaa. Gacmaha abateedka u fura, like, share, subscribe. Ciao.